Iyadoo aynu ku jirno xilli roobaadkii ayaa shalay galab waxa uu roob dabayla wataa uu ka da'ay koonfurta magaalada Hargeysa. Roobkan duufaanta watay ayaa sababay dhaawaca saddex qof, 15 guri oo uu qaarna jiinkadii ka qaaday, qaarna uu dhulka la simay, iyo weliba dhir fara badan oo iyagana uu riday. Haddaba waxaa saaka booqday xaafadaasi soona arkay khasaaraha uu roobkaasi geystay maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, sharaxayna sida uu ku bilaabmay roobkan khasaaraha geystay, qaar ka mid a odayaasha iyo guddida xaafadaasi.
Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida koonfurta madaarka Hargeysa, waxaa ka dhacday shalay galabtii saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo dhibaato aafo dabiici ah oo duufaan waxay dumisay 15 guri. Markaa wax dhaawac saddex qof baa jira. Markaa Ilaahay mahadii, waa khasaare sahlan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelko iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe.
Waa isaga maayarka iyo guddoomiyaha degmada baa noogu yimid, gurmad kaleba maana arag. Iyaguna intii waajibkooda way guteen, annaguna dee waxaanu dadkii degaanka ahaa meeshan degan.
Shalayto anigoo kuliyitiyo shaqada ku jira bariiska oona diyaar garownay xilli roobaadkii dooxu soo rogman jiray oon ku sugnaa beer bariiska ayaa dadnay xaafadda telefoon iga soo dhacay. Waxay sheegeen in guryo badan uu la tegey oo dabayli ku jirto roobkii ka daayey koonfurta magaalada Hargeysa. Horta masiibo ka horreysa hore oo dhacdayna way jirtaa, laakiin annagaas ka dhadhabanay taas, alxamdulilah. Maantase waa markii labaaday tani lagu dhacdo. Tii horena ummaddaanu kala mid ahayn, Somaliland oo dhan bay saamaysa tan, laakiin waxaad moodaa in annaga lagu koobantay dhinacan oo in yaro kooban weeye intii roobku ay dabayshan ay jirtay.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Naasir Caydiid Maxamed.
Waxa ka dhacay mushkilad yar ba ka dhacday xalay fiidkii markii abaare 6dii fiidnimo. Waxaa ka daayay roob yar degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan masallaha dhinacan taarka ka xigta koonfurta. Markaa dad badanoo danyarahoo meesha deganaa oo guryaha yar aad arkaysa lahaa ayuu waxyeelee u geystay. Kolley adu dhimasho nafeed ma jirto, saddex qof baa dhaawac ah oo mid jaban yahay oo inaanay jaban tahay, inta kalena adu burburun ah, labada kalena ay yihiin. Guryaha uu ka qaaday jiingada roobku way soo tirakoobeen, qolada guddida oo soo tirakoobtay bar baynaan gaadhin oo ku yaalla xagga dhaamka Inabuuba, waxayna ku sheegeen 15 guri iyo dhowr jiingadood.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayirka caasimadda Hargeysa, oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay 300 oo jiingadood ay soo gaadhsiin doonaan dadkaasi ay taabatay dhibaatadu, halka sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay gargaar gaadhsiiyaan dadkaasi dhibaataysan.
Masiibada xalay roobkee daaday aqalada aynu soo eegnay waxa weeye dowlad hoos ahaan taageega waa la garanaya waxay qaban karayso, laakiinse waxaan leeyahay mujtamaca, culimada, baayaca mushtarka, hay-adaha in laga qayb galo dadkaas oo marka horena ka cabanayay xidhnaanshiyaha waddada oo dadkii u dulqaatay ahaa in airport wanaagsan aynu helno, si wanaagsan airportkeennuna u shaqeeyo, taag fiicanna loo xidho. Annagu dowlad hoose ahaan 300 oo jiingadood ayaanu keeni doonaa, guddoomiyuhu soo qaadi doonaa iminka. Dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata oo dadkaa wax lala qabto.